Innaga taariikhdeenni markay institutionska heleen bedelay oo yidhi Dhulbahantuhu darajadaa layska siin jiray, keliyahay ku xidhan jireen, baastooladaha dadkay madaxa kala dhici jireen, magaalooyinkay mari jireen. Waan idiin wada tirinayaa ragga haddaan idiin wada tirinayo oo dhani nin furin ka soo bixi jiray ma jirin. Kulli saraakiil dagaal bay wada ahaayeen. Xitaa guruubo ka yaryar oo si 78-dii kacay ilaa 79-kii, oo ninkan aad Dhulbahanta u taqaanaan Shoodho Wargafeed magacii ka disheen ee Siciidyare la yidhahda, saddexda jeer saddexda dagaalmi labada darajo ku dallacay ee geesiga ee aydan aqoon. Ninka Dhulbahanta markuu dadkiisa soo dhexgalo shiiqaa, laakiin ummadda kale markuu ku dhex jiro magacii sharaf buu ku leeyahay. Rag gruubkaasa oo Siciidyaraha iyo nin Xasangaasoo dhinto Habios la odhan jiray iyo raggaa lahaa, oo raggii 77-dii aleefo ofishaalaha wax kusoo bartay ahaa, baa raggaana siiyey, oo iyaguna furimihii iyagoo kabtanaa iyo laba xidiglayaala la geliyey. Sarkaal Dhulbaantaahi weligii iyo allihii sartakaal nabadeed oo magaalo iskaga xaragooda ma noqon. Kuwan jabaadaha iminka innaga waxaa inoo qora ayaa magaalooyinka u badnaa. Waa kuwan kule Xamar baan ka baxay markaan jabada gelayay.
Daawuda waa Jaqiliye.
Daawud Cabashaqe raggaasoo ahaa isagu 68-dii, dee nin la malayn kara ma ahayn. Taliyo guutada 47 isaga iyo Shoodhe, taliyo guuto iyo taliyo xogeen bay soo ahaayeen markay Beledhig 12-ka taanka ku qabsanayaan April 15 1987.
Waa runta, wallaahi waa runta, waa runta.
Haye, xagga kalena wax ka taabta yaa safaaradaha iyo
NNsta saraakiil badan iyagana ku lahayn NNsta.
arrimaha dibadda bal xagga ka taabta.
Korneelo badan.
Samsami caawa dhama ka sheekeynayo, aniguna hadda waa ii salaadii maqrib baa ii soo dhow.
Bes haddaba ku wanjalisay askartii, caruurtii, maxaa la dhahay, jabhadaha dhagaa dadka wanjalisay.
Laakiin
Thank you.
Ha, marka waxa weeye, dee inagu waxaynu u baahannahay oo keliya oo muhiimadoo meesha ku taala waxa weeye, inagu taariikhdeenii maynan qoranoo intii aynu ku jirnay dispute-ka iyo intii laynaga dhex shaqaystay baa rag buugaag qortay, inagana laynaga dhex shaqaystay, innagana buugaag laynaga qoray la yidhaahdo waa dad jabhadaa, isma maamuli yaqaanaan, ma heshiin karaan, ma wada noolaan karaan. Carwaa kaase 3 sannadood dambe ha wada noolaadeen, way isdilayaan, way iscunayaan, way iscunaan, waa iska waa dad cawaana, waa qaaqaawan yihiin, dhulkooda waa abaar. Buugaag noocaasa laynaga qoray. Mararka qaar baad sanaysa ciyaalkan yar ee qolalka ku doodaa wixii laydinka sheegayay ma kuwan kuwa talo kuway sheegayeen ma kuwan annaga ma aha. Ya ma garatay? 12 kaare ayaa Abril 15-keedii 1987 Beledhiga lagu qabsaday. Guuto Xabashiya oo hubaysanoo Wardheer ka timi iyo guuto jabhadda ee SNM-ta ah oo Maxamed Kaahinkani wato ayaa maalintaas soo weeraray magaalada. Maxamed Kaahin maalintaa uu cararay. Sarkaalkii isaga abaanduulaha oo ahaa ee Habar Jeclee Aadan Madoobe, Cabdi Siciid la odhan jiray, maalintaasaa meesha lagu qabtay, uu ka cararay walle. Maalintaa maalin bay ahayd maalmaha ka mid ah, dagaal 5-tii subaxnimo bilowday oo 4-tii galabnimo dhammaaday buu ahaa. Taangi weliba isagoo ordayuu isiri tarajayga ka bood, silsiladii baa u booday. Nimankaas niman khabiiraba waxay sameeyeen intay ka soo kaxaysteen cagaf cagaftan afka dheer leh Burco ka soo kaxaysteen iyo dhufaysyadii intay qodeen bay ballaadhiyeen saa taangi waliba. Weliba taangiyadii aynu haysanay maa kuwa markaa Ruushku keeno 72 la odhan jiray bay ahaayeen. Taangi waliba isagoo sidaa u maqiiqan buu isirahdaa askarta madaxa ka marsaa. Cagaftu markay saa usoo gasho waa idinka arkay dee taangiyadu silsiladay leeyihiin, ayuu saa isu rogay taangi waliba. Ilaahay baan ku dhaartay, taangi waliba isagoo aan xabadi ku dhicin oo shidaalkiisii ku jiro yaa sarkaalkii iyo askarigii gudaha ugu jiray markay luqunta kala soo bixina intaa madaxa 17 xabadood lagaga dhuftay. Safiirkii military ajaadkii Masaaridu markuu halkaa yimi uu saa u eegay, wuxuu yidhi waxani ma aha buu yidhi hadiyad ma aha buu yidhi, wax Ilaahay idin siiyey waa hadiyad min Allah buu yidhi. Weligay ma arag buu yidhi meel 2 kilomitir oo isku weer oo 12 taangi lagu qabsado. Ninkaas ciidare la sacaanood jooga ee marba lagu ciyaaraya, marba xil loo dhiibaya laga qaaday iyo dadkeenu ma yaqaan. Waa sarkaal geesiya. Dagaalkii Burcaduurey laba darajo ku dallacay, dagaalkii Bisiqa laba darajo ku dallacay, dagaalkii Beledhig laba darajo ku dallacay. Jenaraal Cali Samatar baa yidhi da'daada iyo darajadaadu marka dee isma laha. Gaashaanla sare 29 jira oo 1986kii jooga waa laga soo kaxeeyey. Markaas Xamar baa la keenay, iskuul buu dib u galay si Maraykanka loogu diro oo uu soo barto commanding warka usoo barto. Isagoo iskuulka ku jira oo safaaraddii Maraykanka iskuulay lahayd ku jira ee dowladdii dhacday. Markii dambe uu soo noqday.
Ninkii waxaan arkay Laascaanood iska joogo, cimaamada cas iska xidhan oo shoordhidho wargafow, shoordho wargafow loogu yeedhayo oo dee
Deyr laftiisa, deyr korneladasu kuma jira, ha, deyr isku
Deer korneelada Ibraahim Cabdi Dhadhable iyo ninka la yidhaahdo Daauud iyo waarde.
Xasan Geerish iyo Cabdilaahi.
Raggaasay isku mid ahayn. Xasan Geerish wuu ka baxay militariga xaydaankiisii oo markii dambe isagu dee ciidanka baddu ahaa, soo maha? Ha.
Gaashaanla dhex, ha, Hargeysa gaashaanla dhex.
Ciidanka isagoo ciidanka baddu ahaa, saraakiisha ciidanka inaga badda inagaga jiray waxaa ugu darajo weynaa ninka la yidhaahdo ninka fara badanaya Maxamed Cabdigeele. Waxaa ku xigay oo kale nin kaloo isna Nuur Axmed ahaayo la odhan jiray Yaasiin Ibraahim Bidaar, oo madaxii shidaalada ciidanka badda oo dhan ahaa, oo haddana inuu Minneapolis joogo aan u malaynayo, iyo Xasan Geerish iyo nin hadda gobolkan Washington joogo la yidhahdo Cumar Biix Ducaalo Khaalid ah. Shantaa nin baa ciidanka badda inagaga jiray saraakiisha waaweyn, oo markii dambena doonyaha kan Kudha iyo intan u dhaxaysa Kismaayo xukumi jiray. Cumar Biix Ducaale la yidhaahdaa. Shantaa nin baa inagaga jiray. Marka dee anugu wixii aan soo gaadhayay, waxaan maqlay un baan idiin sheegay. Wixii aan ku dardaray dee ma xusuusto, waxba kuma dardarno inagu, ma dhaqanba dhaqanka ah. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaa ii soo haray Muxsin. Muxsin, Muxsin, may maqlaysaa?
Ha, si fiican, gudoomiye.
Aar waa ku salaamaya. Waa runtaa, dhalinyarada tan waxay soo mareen adoo aan soo gelin baan ka sheekayo odhan ciyaalkani waxay kusoo koreen wax looga garaabo weeye. Inkaar iyo cuquba iyo dulmi laga galay bay soo arkeen odayaashii. Markaa waxaa sameynayeen, Muxsinow, marba marxalad baa dadku marayay, iyaga laftoodu dadka nina dadkaaga dhibis ma leh marka laga reebo horgalladii sida tooskaa u bareeray, waana laysku khaldaa labadooda. Ragna waktigaa marxaladii joogaysay bay islaadeen wax ku hagaajiyo, waxbaa ka xumaaday oo waddo khaldan bay mareen. Ragna toos bay inoogu bareereen oo cadowgeenniibay intay u galeen oo qorye ka soo qaateen bay toos inoola dagaalameen. Ragga sidaa yeelay ee odayaasha ahaa ee islahaa wax hagaajiya oo siyaasaddu markaa meeshaa la gashay, anigu aad iyo aad ciil uguma qabo, waayo markaynu Puntland wax isku darsannay, dadka aynu wax isku darsanay inagu 200 oo sanood berigii hartigu kala guuray baa isugu keen dambeysay. Nin khiyaamada iyo waxdhaca iyo khiyaamaynta iyo qodqodku uu dhaq
Jenaraal Dhagacadde miyaad aqoon? Jenaraal Dhagacadde.
Dhagacadda kuma aha.
Dee ina Dafle bay xagga hooye ka walaalay, Nuur Axmed buu ahaa.
Dee Dhagacadda.
Insadii buu ahaa isna.
Maxamed Aadan Axmed baa leedahay ninkaa inaad.
Magacadda ma ahayn ninka xagga hooye ka walaalka ahayn, waa Captain Budway, General Budway.
Isku midaad sheegaysaan labadiinuba. Dhagacaddana militariga u yaqaanay, Dhagacaddana dee xaggan reeraha looga yaqaanay. Generaal Buudna waxaa looga yaqaanay militariga. Generaal Buud waxaa loogu bixiyey 75-tii Balidooglu fadhiyo, wuxuu ahaa taliyihii guutadii commandoste la odhan jiray Gamaadiid buu ahaa, oo markaa diyaarada helicopteraa lahayd oo nimankii baarashuudada kusoo boodi jiray buu ninkan xukumi jiray. Marka wuxuu xidhan jiray kabo tuutaha ka sarreeya oo uu Ruushka kala yimi oo halkaa sare ka xidhan. Nin dheer oo cad oo qurux badan oo habluhu jecel yihiinna wuu ahaa markuu magaalooyinka yimaado. Marka Generaal Buud baa militariga
Ninkii Gabyow ninkii feedhay soo maaha Gabyow?
Miyow Gabyo?
Oo wasiir gaashaandhigga iyo waxaa haa markaa.
Waa sideetanaadkii.
Haa, xaal baaba uu bixiyey in daf loo halkaa.
Wuxuu Ciidamada u tababaray Egypt. Ninkii ciidamada u
Isagu Ruushka kama iman. Isaga iyo afar nin oo ogaadeena oo uu ka mid ahaa Maxamed Cumar Jees iyo waxaan leeyahay Axmed Cumar Jees iyo isaga iyo nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Raggaas ragga kuliyatu xarbiya ka yimi weeye, Masar bay ka yimaadeen iyagu, oo ciidamada saraakiisha qaarna Ruushka loo diri jiray, qaarna Ciraaq, qaarna Masar. Marka isagoo kuliyad dagaal oo iyada lafteedu aan dhib yarayn oo kuliyadda commandosta la yidhaahdo halkaa duleedka Qaahiro ku taala oo kuliyatu xarbi la yidhaahdo wax ku soo bartay. Marka commandos buu ahaa, dee professional buu isagu ahaa, military kale ma ahayn. Nin haddana Dadkii uu soo xukumay ee aada u jecel yihiin buu ahaayoo xagga ciidanka maamulkiisa aada ugu wacan bay nimankan wada ahayn dhammaantood, askartu waa jeclayd. Marka Dhagac haddana reeraha u yaqaana, Jenaraal Buudna militariga u yaqaana, Maxamed Aadan Axmedna de waa magaciisa caadiga ah ee saddexaad ee uu militariga Ah, hawa sidaa aanan khaldanayn.
Axmed baa la yidhahdaa, waa sax ah.
Marka Muxsinow, ilaa saasaa dee markaa dhacday, laakiin waa runtaa oo dhallinyaradani waxay u baahan yihiin uun dee qolol noocan oo kalaa imika wacyigelin unbaa markay waxaan maqlaan oo lagu yidhahdo waxaanaad lahaan jirteen, ilaa waxay arkeen dib jir darajo loo soo geliyey oo hiliblayaal oo Hargeysa iyo Burco laga keeno oo Laasacaanood eryaday arkeen, oo mid kawaan laga keeno hilibka Hargeysa ku qali jiro Baasha Fanax la yidhaahdo, xamaalkii guryaheena iyo dukaamadeena Ceergaabo xamaali jiray ee Caare, kan iminka inoo xidhan ee la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan oo awowgiisii saddexaad ciil inoo qabay, Jenaraal Cali Barre Xuseen oo isagoo laba xidglaha dowladda Maxamed Siyaad Barre u heesi jiray oo halka kan Dhulbaantaha aagga galbeed ku noqday, wax la soo ururiyey oo kaboolayaashiyo darajo loo soo xidho ciidanka qaranka la yidhahdo laynoo keenay, dhalinyaradaas aragtay anu waa u garaabaa. Wacyigelin inaynu ku wadno un weeye. Marka waxaa ii soo qortay gabadha la yidhahdo Caali oo gabadha aqoon-yahanada, "Dhammow, gobolkeenna maxaa soo loogu bixiyo Nugaal loogu dayn waayo?" Waddanku mar sideed gobol buu ahaa, marna 16 gobol, marna 18 gobol. Dalku markuu xorriyadda qaatay laba gobol oo waqooyiga Ha, laba gobol oo waqooyiga ah may labada gobol ee Awdal iyo Sool mar baa la wada siiyey.
Hal gobol baana ka dambeeyey.
May 17 1984 baa labada gobolba la wada magacaabay, Awdal iyo Sool. Sideed gobol baa dadku ahaa, dabeedna 16 gobol baa laga dhigay. 16-ka gobol markii laga dhigay yaa gobolkii bari ee ballaadhnaa ee sideedda gobol ka mid ahaa bar baa laga soo jaray, gobolkii Mudugna bar baa laga soo jaray, gobolkii waqooyi bari la odhan jiray magacan aynu hadda wadana ahaa oo Burco laga xukumi jiray bar baa laga jaray, gobol Nugaal la yidhahdaa la sameeyey. Markaa Garowa magaalo madaxa looga dhigay, laakiin dhulka Nugaaliyadoo dhani de waa dhulkan dee Nugaasha ah ee caynka ah ee Dhulbaantu degan yahay.
Dhamo marka dhulkeena Nugaal, dhulka gobolka Nugaal markaa dad inaga midaa la raacsiiyey, soo maaha?
Dee degmada kacaankii oo ah degmadii Laasacaanood eeg markaa
Waxay hoos tegi jirtay
eeg dadka la isku
Ah, hadeer dad baa isa siiyo meesha hadaad tiraa meeshaas degan ku qabsanaya.
Fiiri. Degmada Laasacaanood iyo degmada Ceerigaabo iyo degmada Taleex iyo degmada Buuhoodle iyo degmada Burco iyo degmada Oodweyne iyo degmada Shiikh, intaa waxaa la isku odhan jiray Waqooyi Bari. Waa magacaynu hadda wadano. Raggii magacan inoo bixiyey ee hadda maamulkeena magacan u sameeyey, rag khatara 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 oo magacani magac laga soo kaban kara aanu ahayn. Nin siyaasi ila hadlay oo xaggaa kasoo jeeda wuxuu yidhi, "Wallaahi magac aad bixiseen baa nagaga daran," buu yidhi, "dagaalkeenu aad nagula jirtaan." Magacyadu ciyaar maaha. Gobolka waqooyi bari baa la odhan jiray intaa. Gobolka waqooyi galbeed waxaa la odhan jiray Shiikh. Waxaa leeyahay degmada Shiikhna ku dar, waa degmada Shiikh, degmada Burco, degmada Oodweyne, degmada Buuhoodle, Laasacaanood, Ceergaabo, Taleex, Baran. Intaa waxaa la isku odhan jiray gobolka waqooyi bari.
Dhamo, wax baan ku hayaa. Dhamo.
Waqooyi bari baa la isku odhan jiray. Isug. Gobolka waqooyi galbeed waxaa la odhan jiray Berbera, Hargeysa, Gabiley, Saylac iyo Lughaya oo mar dambe degmo laga dhigay. Labada gobol baa la ahaa. Gobolkii waqooyi bari baa la googooyey marka. Ceergaabo iyo Baran iyo Laasqoray iyo Ceel Afweyn baa la israaciyey oo waxaa loo bixiyey gobolka.